Munaasabadu si aada u sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu maamuusayey sanad guuradii lixaad ee toddobaadka cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si habsami looga qabsoontay madasha shirarka ee xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda heer gobol Qoraxay, mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi, qeybaha bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare. Munaasabadan sanad guurada lixaad ee toddobaadka cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkudheg looga dhigay "Waxa aan dhidibada u aasaynaa nidaam cadaaladeed iyo maamul suuban oo adag", waxa ay markaas iyada ah bulshaweynta iyo hay-adaha amnigu socod ku soo gaalabixiyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Qabri Dahare, iyadoo ugu dambayntii la isugu yimid madasha shirarka ee xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahare. Mas-uuliyiintii madashaasi hadallo dhinacyo fara badan taabanayay oo u badnaa munaasabadan toddobaadka cadaaladda ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya madashaasi kasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, mudane Yuusuf Aadan Yuusuf.
Munaasabadda xuska lixaad ee toddobaadka cadaaladda oo laga xusayo dhammaan deegaankeenna, gobol walba iyo degmo walba, oon saaka ka xusayno xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar. Haddii cadaaladi ayn jirin, nololna ma suurtogelayso, nabadgelyana ma suurtogelayso, horumarna ma suurtogelayo. Intuba waxaa saldhig u ah oo furo u ah cadaaladda.
Guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Qoraxay, mudane Cabdulaahi Jaamac, madax xafiiseedka xafiiska xeer ilaalinta iyo cadaaladda ee gobolka Qoraxay, mudane Axmed Weli, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha cadaaladda ee gobolka Qoraxay, iyagoo hoosta ka xariiqay inay muujinayaan ka go-naansho si kor loogu sii qaado sarreynta sharciga.
Cadaaladda waa udubdhexaadka nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, waxaana dal lagu cabbiraa oo halbeegiisu uu yahay dhinaca cadaaladda horumarka ka jira iyo nabadgelyada ka jirta siday tahay ayaa lagu cabbiraa.
Cadaaladda maanta aan u dabaaldegayno heerkan gaadho ama ay ka hirgasho deegaankeenna, maskaxda badanna ku bixiyey, waxaana kow ka ah Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi lagu maamuusayey sanad guuradii lixaad ee toddobaadka cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida heerka sara uga qabsoontay madasha shirarka ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa dhankooda soo dhoweeyey munaasabadaasi. Munaasabadana lagu maamuusayey sanad guuradii lixaad ee toddobaadka cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa sidoo kale si heer saraha looga xusay dhammaan degmooyinka gobolka Qoraxay.